Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay u sugnaatay mahadoo idil, naga yeelay ummad islaam ah, na siiyey caafimaad taam ah, na siiyey nimcooyin fara badan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Intii walaalay xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, intii murugaysan Ilaahay murugada ha ka qaado, intii kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka faydo. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta midiga u saaro. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalmaha isbuuca maalinta ugu fadliga badan, waa maalin jimce, waa maalin ay wanaagsan tahay in la badiyo saliga xabiibkeena Maxamed. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta qisas ku saabsan saliga xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Laakiin intii aan qisadaas gudagelin, waxaan rabaa qiso yar oo gabar walaasheen ah ee nala soo wadaagtay inaan idinla wadaago, qisadaasoo ku saabsan dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay iyo dhibaatada uu qofka ka dhexlaayo, iyo Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sheegay qofka la dulmiyey dacwadiisa inay ka mid tahay, ama hadduu ku habaaro ama hadduu Ilaahay baryo, baryooyinka la aqbala inay ka mid tahay qofka la dulmiyey. Qisadan waxay ku saabsan tahay dulmi. Waxaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa-iideeyo oo haddii ay jirto qof aad dulminayso aad ka digtoonaato, iskana toobadkeenta intay goorigoor tahay. Qisadani waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tidhi waxa ay dulmisay gabar. Gabadhaasi waxay la dhalatay ninkeyga. Mar walba ehelkeeda iyo dadkeeda hortiisa ayay igu dulmin jirtay, waxaan ahayn ayay iga sheegi jirtay. Waxay tiri waan iska on jiray. Gabadhan waxay ahayd dumaashadeed oo ninka qaba ayay la dhalatay. Mar walbo ninkeeda familkiisa ayay ku hor dhibaateyn jirtay, ku dulmin jirtay. Waan iska oon jiray ayay tiri, aad ayay ii dhibtay. Waxaa la gaaray xilligii Ramadaanta ayaa la gaaray ayay tiri, iyo maalinkii Carafo. Xilligaas waxaan tukaday salaatuleyl ayay tiri. Ilaahay ayaan baryay, waxaana baryay Ilaahay subxaana watacaala oo aan ku habaaray gabadhaas inuu Ilaahay ku rido cudur ay awoodi waayaan dhakhaatiirta daawadiisa. Gabadha waxay ahayd dumaashadeed, ninka qabay ayay la dhalatay. Mar walbo ninka ayay ku hordulmin jirtay. Waxay tiri ninkeygii ani xataa waa isku keendirtay oo ninkeyga aad ayuu iigu xumaaday, wejiga ayuu ii bedelay, familkiisa way igu hor dhibaataysay, wax ay ii reebata male. Ramadaankii maalinka Carafo ayaan tukaday salaatuleyl habeenkii. Ilaahayna waxaan baryay inuu ku rido cudur ay dhakhaatiirta awoodi waayaan daawadiisa, inuu Ilaahay ku rido gabadhaas i dulmisay. Waxay tiri habaarkayga maba soo daahin, gabadhii waa ay xanuunsatay. Dhakhtar markii la geeyana waxaa la yiri kansar ayaa ku dhacay gabadhii, weliba jirkeeda ayuu ku faafay, daawana ma lahan. Aad ayaan u naxay ayay tiri, waayo lama jeclayn dhibka, balse ayada aad ii dhibtay. Markii aan habaaray waqti badan kama soo wareegin ayay tiri, kansar ayaa ku dhacay, waa ay xanuunsatay. Isbitaalkii markii la geeyana waxaa loo sheegay kansar halis ah inuu ku dhacay weliba oo uu faafay. Dhakhaatiirtana waxay dhaheen wax daawo uma hayno, rajana ma lahan, waayo jirkeeda oo idil ayuu ku faafay gabadhaas kansarka. Marka waxay tiri gabadhan sababta aan idinkula soo wadaaga waxay tiri in layska ilaaliyo dulmiga iyo in qof la dulmiyo iyo in qofkaas aad dulmisay Ilaahayo qofkan iga qabo ama sidan yeel hadduu dhaho halis ay tahay. Marka in dulmiga layska ilaaliyo oo ay walaalahay ka faa'iidaystaan ayaan idinkula soo wadaagay ayay tiri gabadhan. Haddaba saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam aan usoo noqono. Ku salinta Nebiga sala allahu calayhi wasalam qofka qalbigiisa ayay nuurisaa, dembiyada ayaa loogu dhaafaa, laabta ayaa ugu qabowda qofka oo wuxuu noqdaa qof aad iyo aad u xasilan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala arrimihiisa ayuu u fududeeyaa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigaa qofkaas in uu nebiga maciisa noqdo jannada. Haddaba qofkii rabo in ducadiisa la ajiibo ha badiyo saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam.
Intuusan ducaysanin ka hor ducada ha ka hormariyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu ducaysto kadibna ha u dambeysiiyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena koowaad ee maanta ee laga arkay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gabar ayaa ka sheekeynaysa. Waxay tiri: waxaan maqlay nin ka hadlayo faa-iidada ay leedahay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaal ayaan daawaday. Waxaan go-aansaday, ayay tiri, in aan tijaabiyo oo aan ana dabaqo oo aan sameeyo. Waxaa iga soo daahay, ayay tiri, guurkii. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhrintiisa ayaan bilaabay anigoo u niyeysanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala guur wanaagsan igu siiyo. 2 isbuuc oo keliya markii laga joogay, waxay tiri, waa la isoo doontay, haddana waa arooskaygii. Alxamdulilah, waa muddo 2 isbuuca. Waxay tiri guurkii sanada iga soo daahay markii aan akhristay saliga xabiibkeena Maxamed 2 isbuuc oo keliya, alxamdulilah, ayay tiri, waa la isoo doontay oo waa guurkaygii. Gabadhan kalena waxay leedahay: anigana waxaan laasimay oo aan joogteeyey saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam 2 maalin oo keliya. Markii aan akhrinayay saliga Nabiga waxaan helay lacag fara badan oo aanan filaynin. Waxaana iga soo gaartay lacagtaas qof aanan ka filaynin, xitaa haddii aan wax weydiisto ama aan dhaho deyn isii, inuu wax isiinayo ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iigu soo dhiibay. Qisadeena saddexaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: walaalkay aniga ila dhashtay ayaa wuxuu galay shil. Shil gaari ayuu galay, ayay tiri. Xaaladiisana aad iyo aad ayuu u adkaatay. Dhakhaatiirtii waa ay ka dayriyeen, waxay dhaheen inuu badbaadi doono iyo inuu dhiman doono, inkastoo dhimashada uu ilaahay, laakiin xaaladiisa dhakhaatiirta aad ayay uga dayriyeen. Aniga, waxay tiri, walaalkay aad ayaan u jeclaa. Meel ayaan fadhiistay anoo iska oynaya, waxaana bilaabay akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Weliba waxaan u akhrinayay qaabkan Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Waxay tiri gabadhii, nusa saac gudihiisa walaalkay xaaladiisa aad ayay u fiicnaatay, waa ay isbedeshay. Dhakhaatiirtina way noo soo noqdeen, waxayna noo sheegeen in xaaladiisa ay zaa-id u wanaagsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa iyo fadligiisa iyo akhrintii saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ku dhacday. Qisadeena kale maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu yidhi: waxaa hadda ka hor igu dhacay qiso. Qisadaasi waxay ahayd xanuun ayaa igu dhacay. Xanuunkaas waxaa qasab noqotay in aan maro qaliin. Qaliinkii ayaan maray, ayuu yidhi. Markii aan qaliinka maray, intaan qaliinka gelin ka hor, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen xanuunkan xalkiisa qaliin oo keliya inuu yahay. Qaliinkaas haddii aan maro inaan fiicnaanayo, xaaladeyduna ay aada u wanaagsanaanayso. Asagoo qaliinka igu adag yahay ayaan maray, ayuu yidhi, si xaaladeyda caafimaad ay u wanaagsanaato. Laakiin wax isbedel ma lahan. Waa la i qalay. Sanad kadib xanuunkii aan ka cabanayay iyo mid ka daran ayaan dareemay. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inay qasab tahay in qaliin labaad aan maro. Wallaahi, wuxuu yidhi, aniga aad ayaan uga cabsaday arrintaas, wayna igu adkeyd. Xanuunka ihaayana wuxuu ahaa mid aanan ka joogi karin. Waxa aan sameeyay ayaan garan waayey. Waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo oo aada u duceysto. Waxaana aada u akhrin jiray, ayuu yidhi, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii la gaaray xilligii ballanta, ee ballanta intaan la gaarin ka hor aan akhrinayay oon ku celcelinayay saliga Nabiga, xilligii ballanta ayaa la gaaray. Baaritaano ayaa liigu sameeyey, dhakhtarkii ayaan tagay. Waxay ii sheegeen in aan fiicnaadayba oona caafimaaday. Wallaahi, wuxuu yidhi, intii la i dhahay qaliin labaad ayaad galaysaa iyo markaan liileeyahay waad fiicnaatay ee aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hal bil oo keliya ayaa u dhexayso. Aad ayaan u farxay, ayuu yidhi, waan aamini waayey. Xanuunkii ihaayani waa uu idhaafay, ayuu yidhi. Alxamdulilaah, qaliinkiina Ilaahay waa iga badbaadiyey. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu i siiyey caafimaad taam ah oo sidaas ayaan uga badbaaday. Qofkii ay xaalad ku adkaato ha badsado saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa yeelay kurbada iyo murugada ayay fiidaa. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahaaga ayuu kuugu xalinayaa. Ilaahay ayaad ku kalsoonaanaysaa. Waxaad noqonaysaa qof wax walba haddii ay dhacaan qalbigiisa uu xasilan yahay. Waxaad kaloo noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala maal fara badan uu siiyo oo risqiga ayaa lagugu waasicinayaa saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalaha qaaliga ah, qisaskeena maanta kuwaasoo ku saabsanaa ku salinta xabiibkeena Maxamed, halkaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intii aan ku kulmayna muuqaal kale, sidaas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose commentigana aan isku baraarujino inaan ku salino xabiibkeena Maxamed. Muuqaalka like saara si ay walaalo badan u gaaraan ugana faa'iidaystaan, waayo kheyrka ayaa mudan mar walba in la faafiyo. Haddii aad qof wax kheyr ah tusiso oo uu kheyrkaas sameeyo, ajarkii qofkaas oo kale ayaad leedahay, qofkiina ajarkiisa lagama nusqaaminin. Bal arag faa'iidada haddaad wax kheyr ah dad la wadaagto oo ay dadkii ka faa'iidaystaan, dadkii ajarkooda ayaad leedahay, ayagana ajarkooda lagama nusqaaminin. Runtii waa arrin aad iyo aad u weyn oo mudan in laga faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum.